Iyo shaqaalaha dekeddaba aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waa idinku bogaadinaynaa tallaabooyinkaa guulaha ee gaadheen ee dowladaha Afrikana hormood ka noqoteen. Waxay ka mid tahay inaad idinku qaybtii ugu weynad ka
Qayb laxaadle ayaannu ka qaadanay, madaxweyne, badbaadada iyo samato bixinta maraakiibta laftooda. Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay halkan. Marka u horraysa waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo, kuwaasoo kormeer ku soo gaalaabixiyey dekedda weyn ee magaalada Berbera. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow dekedda weyn ee Berbera. Dhammaan shaqaalaha iyo dadka ka shaqeeya waxay kugu soo dhoweynayaan qalbi wanaagsan, soo dhoweyn la mida tii gobollada oo dhan lagugu soo dhoweeyey ayaannu leenahay ku soo dhowow. Dhammaan haddaannu nahay hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaale weynaha DP World iyo dhammaanba dadka gobol ku nool, sidaad ka warqabta, madaxweyne, dekeddu shaqo weyn oo baaxad leh ayay u haysaa qarankan. Ilaahay baa mahadle. Wakhtigoo gaaban hadalka badin maayo. Waxaan tusaalaynayaa uun dekeddu inay ka mid noqotay dekedaha ugu saamaynta badan leh Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamka adduunyada. Waxaa ugu dambaysay inay ka mid noqoto warbixintii uu soo saaray newska weyn ee Bloomberg News, inay kaalinta ay ka mid noqotay sideedda dekedood ee ugu saamaynta badan leh dunida, ay iyadu noqotay dekedda ugu saamaynta badan because locationka ay ku taallo ayaa muujinaya. Annagoo fulina siyaasaddaadii, madaxweyne, aad garhwadeenka ka ahayd, waxaannu soo jeedinay investors fara badan, macaamiil fara badan, maraakiib fara badan. Maadaama mandaqadda ay howlo badani ka jiraan, qayb laxaadle ayaannu ka qaadanay, madaxweyne, badbaadada iyo samato bixinta maraakiibta laftooda. Taagagayga waxay ka mid yihiin wixii ka dhaca badda cas inay ka soo jiidi karaan oo ay samato bixin karaan. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa maadaama taagaga aad investment fara badan ku samaysay. Halkan waxay la joogaa madax badan oo khabiir ku ah badda oo runtii iyaguna ku soo dhoweynaya. Maadaama wakhtigu yar yahay, anigoo ku hadlaya afkooda waan soo koobaya. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow. Aad iyo aad ayaad mahadsantay.
Iyo shaqaalaha dekeddaba aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waa idinku bogaadinaynaa tallaabooyinkaa guulaha ee gaadheen ee dowladaha Afrikana hormood ka noqoteen. Waxay ka mid tahay inaad idinku qaybtii ugu weynad ka qaadanaysaan aqoonsiga Somaliland, horumarka dhaqaalaheeda, barashada badda oo ah saddex tiiroo waaweyn oo aynu maanta u baahannahay inaynu ka meel dhalino. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa qolada badda, maraakiibta, farsamo yaqaanadooda, baylodyada kuwa wada, kuwa kale badda gudaheeda aad u yaqaana, maamulka dekedda DP World oo gacan badan ka siisay hawshaa horumar kale ee heer qarana ee adduunka o dhan ku saamayseen. Waa idinku bogaadinayna, waa idinku ducaynayna. Halkaa ka sii wada. Hambalyo, qarankuna waa idin mahadnaqayaa.